Askaraa imaaday, gurigii waa la baaray, dadkii dhan waa la waday, maxkamadaa la aaday. Ninkii waa la xiri horta, ninkii waa la xiri, maxkamadaa la geeyey, maxkamadda oo wadankaa la geeyey, mafahanti? Markaa la geeyey, shaqada soo ka imaada, waxaa lalahay gurigii markuu imaada wuxuu arkay gurigii sidiis ah. Markaasoo yaa wuxuu dhahaa, see waxu jiraa? Markaasaa marka waa la raacay, waa la raacay, nambarkii la soo heli, maxkamaddii laga
Wiilkan haatan hadlaya ee aa muuqaalkiisa daawanaysaan waa Saxaaf Seedigii. Macnaha waxaa ula jeedaa adna wiil dhasha weeyaan. Waxa uu ka hadlayaa arrin Saxaaf uu sameeyey. Ninka Saxaaf la yidhaahdo, arrinta Sundus ma oshiye, waxaa jirtay arrin kale oo islamarkaan loo heystay. Ficil kaloo aada u foolxun uu sameeyey ayaa lagu heystay, oo maalmihii ayna kasoo gudin wuxuu ahaa nin mar kastaba maalin maalinta ka dambeysa maxkamad looga yeerayo. Haatanna sidaa ogsoon tihiin, Saxaaf dacwo ayaa lagu furay, weliba kiiskii aad ayuu ugu weynaaday. Ninkii Daahir Cabdulla Cali Sow ahaana waxaa moodaa kiiskan in kiiskisare uga siibanayo. Qofka maanta marka kiiskan uu saameynta ku yeelanayo waa Saxaaf. Dalka Malaysia Saxaaf isagoo ku nool yahay, qaxootin uu ku yahay, waxaa jirtay tiro saddex mar ah ayaa la xiray Saxaaf, oo waxa uu haystaa last warning. Haddii maanta qalad weyn lagu soo eedeeyo ama kan haatan uu geystay oo haatan maxkamadiisa ay socoto, waa arrinta islamarkaana Sundus ayaa YouTube-keeda oo gacanta isagoo ka bixiyey, haddii lagu dacweeyo, waxaa weeyaan Saxaaf noloshiisa inta ka dhiman xabsi ayuu ku dhamaysanayaa. Sababtan waxa weeyaan, ninkaas waxaa lagu leeyahay waxa dhibaatay uu geystay wax la xisaabin kara ma aha. Ninka maanta Sundus Ayaanle oo ceeshwadaag ahaayeen oo gabar YouTuberad ah, weliba YouTube-ka fahansan, sidaa oola dhaqmay, maxaa u malayn kartaan dadka caadiga ah ee isagu dariska la ah? Tusaale, Saxaaf maanta Sundus buu dhibaateeyey. Dhowr maalmood ka hor Dayaxdal Nurshaa ka qeylinayo, ku hay lacag buu iga dhacay. Dadka marka ehelkiisa ah ama dadka dariswadaagga ay yihiin u dhow ee ilmaha yar dhaleen, ninkaas ilaa intuu xumaan samayn karaa, miyaa la xisaabin karaa? Lama xisaabin karo. Soo markaa Saxaaf waxaa weeye dhacdadiisa aad bay noogu badatay. Ficil kastoo xun oo dhaco waxaa la dhahayaa Saxaaf baa geystay, hebel yaa dilay, Saxaaf baa dilay, heblaayo yaa kufsaday, Saxaaf baa kufsaday, shirqoolka hebel yaa ka dambeeyey, Saxaaf baa ka dambeeyey, lacagtaa is yaa dhacay, Saxaaf baa dhacay, yaa Amiir Qurux sidaa ku sameeyey, Saxaaf baa ku sameeyey, yaa soduhdii shaah ku daadiyey, Saxaaf baa ku daadiyey. Waxaasoo dhan soo duba waqtigay soo gabagoobi lahayd waqti xaadirkan ayaa la marayaa, waana waqtiga saxda ahaa ee wiilka isaga ah waxa uu hore u shaqaystay uu miraheeda guran lahaa. Sababtan waxa weeyaan, shimbir dulduul badan mar ayay afluwax ku dhacdaa. Siduu qof wax u dulminayo, wax u dhibaataynayo, dadka u xasuuqayo, maalin wax un jiri doontaa un dhibaatada aad geysanayso miraheeda aad guranayso. Daahir Cabdulla Calisow ninkii la yidhahdaa usoo laabto kama bixinin, oo mar kasta oo arrintan aan ka hadlay waxaa weeyaan laba iyo saddex Daahir Calasow inaan ka dhawaa qasab. Sababtan waxa weeyaan, actorka dhan ee arrintan kala wado ama laadirka dhan ee arrintan meeshaa gaarsiiyey waa Daahir Cabdulla Calisow. Daahir marka koowaad waxa uu sameeyey qalad ah, ninkaas reerkiisa saxda ahaa, qabiilkiisii ayuu ka bixiyey, oo wuxuu dhahay nin Habar Gidir oo aan isku reennahay ayaa tahay, waalidkaada inaa ikirta ama inaa qabiilkaada ay ka baxdaa waa xaaraam, oo aa qabiilka la sheegataa ma banaana. Sababta waxa weeyaan, qofka markuu qabiilkiisa inkiro, micnaheeda waxa weeyaan waalidkiisa uu inkira. Qabiil Soomaali waa ka tirsanaan kartaa oo magta waa la bixin kartaa, waxaa weeyaan wax iyagu qaban waa la qabi kartaa, laakiin reerkaada ama aftirkaada ma bedeli kartid. Hadduu dha marka qofka aniga Habar Gidir maa isagoo Habar Gidir ahayn, micnaheedu waxa weeyaan waalidiintiisa, awoyaashiis buu inkara. Taa horta Ilaah baa kula xisaabtamay, Daahiro. Midda xigta waxa weeyaan waxyaalaha la yaab kale ah, war maanta adigu yaa xifaalta kula jirtaa? Wuxuu dhahaa ninkaas, anigu Majeerteen isma arki karno, Majeerteen baan dagaal kula jiraa oo Majeerteen baan ka oosiiyo, waxyaalo khiyaali ah ayuu iska dhaadhiciyey. Laakiin Majeerteen maanta yaa matalayo? War cidda adigu Majeerteen ee maanta loolanka kula jirto aad la xifaaltamayso yaa waay? Waa Sundus Ayaanle. 23 sanay jirtaa gabadha la xifaaltamayso, 23 years old, gabadh 23 sano jirto. So marka ma dhihi karnaa Daahir Calasow iyo gabar Majeerteen oo jirto toban iyo aan dhaha 21 sano ama 23 sano Ayaa tartamayaan, ma dhihi karna saas xifaaltamayaan. Dee arrinta waa sidaas. Daahirow, adigu qof Majeertan oo isku facaad tihiin lama micnaha dagaal kulama jirtid. Yaa waay adigu qofka isku facaad tihiin ee Majeerteen ee adigu kula xifaaltamaya? Yaa waay? Hebel bal dheh. Ma jiro hal qof oo Daahir ay isku da'aad yihiin oo waxaas qiyaaligaas ka hadlayo Majeerteen ma arkeysid. Ninka maanta Majeerteen ee Daahir Calasow reerka yihiin waa aqoon-yahan, madaxa u tartamaya, waa xildhibaan, waa ganacsado, mustaqbalkiisuu ka fikiraya kuwii ilmihiisa. Laakiin Daahir Calasow meeshuu leeyahay reer baa la xifaaltamay. Oo nin horta waxaa la rabaa in aqli la isticmaalo, ogtahay. Ilaahay subxaana watacaala aqliga muxuu inoo siiyey? Ilahay aqli wuxuu inoo siiyey inaan ku fikirno. Dad doqomo ma nihin. Ilahay aqli buu na siiyey aan ku fikirayno. Bal ninkaas dad baa maanta qabiil ku taageersan oo reer hebel ah, reer hebel baana ku tartamay dhahayaan. Dadka ayaga waxaan leeyahay, war Daahir bal horta wuxuu sheegay xalay inuu arrintiisa ay qabiil noqotay oo qabiil dawada la geliyo. Markii micnaha culeyska lagu badiyey oo dee baaritaano isaga ay ku socdaan, dalka Holland uu joogo, maxkamadaha ku yaal laga dacweeyey, booliska loo sheegay, xaafaddu degan saldhiga laga dacweeyey, arrintiisi ay ku furatay oo laga awood batay, wuxuu dhahay aniga qabiil baa noqonaya arrintaas. Dee haddii gabadhaas qabiil ay gashay, aniga qabiil baa noqonaya. Imagine, 70 iyo dhowr sano ama 5 sano baan dhaha, 75 sano jira. Gabadhan waxay jirtaa 23 sano. Bal inta farqi udhexeeya fiiri, inta nambara udhexeysa fiiri, intuu gabadha ka weyn fiiri. Daada Daahir Calasow waxaa loogu talagalay in uu ka shaqeeyo islaax baninaas. Ilaah baa idinku dhaarshiyey, intee baa ku aragteen nin 75 sano jiro oo xumaan ka sheekeynayo, zine ka sheekeynayo, oo gabar Soomaaliyeed xumaanteeda ka sheekeynaya? Intee baa ku aragteen in ninka Ilaaha meel u wato? Halkee baan ku aragnay nin da'daa jiro oo loogu talagalay inuu islaax baynaas? Dee qofka markuu 60 sano dhaafo, waxaa la yidhahdaa qofkaasi waxaa qurux badan inuu ka shaqeeyo nabadeynta dadka Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya waxaa ka socdo markhaati baa ka tihiin. Qabiilka maanta halku gaarsiin yahay markhaati baa ka tihiin. Daahir oo kale maxaa loo baahnaa? In dadka uu islaax binaas dhex dhigo, oo dadka heshiisiiyo, oo dadka ka hadlo, oo wanaag dhex dhigo, oo maanta u noqdo oday Soomaaliyeed, oo haddii xitaa gabadhaa Sundus la yihahdo ninkaasi tuuga ah ee khiyaanada badan dulmiyey inuu ka hadlo, oo maanta magaca uu leeyahay iyo maqaamka uu leeyahay ee bulshada ku dhex leeyahay inuu uga faa'iidaysto ayaa la doonaya. Laakiin isagii baa bahalo nijaas ah, golofis intaa la eg ayaa u xiran, xumaan buu ka sheekeynayaa. Heblaayaa la soo qarxiyey, heblaayaa muuqaalkeeda hayaa, Majeerteen baa la tartamayaa, waaba ka oosiyey. Waxaasoo dhan waa wax been ah oo khiyaali ah oo ismarkaas ka dhadhacsiiyey. Qof maanta isku level aad tihiin oo Majeerteen oo ay ku oosisay ma jirto. Sideedana gabdhaha markii la yidhahdo dhaqanka Soomaaliyeed, gabdhaha birmageeda weeyaan. Gabdhaha xitaa hadduu dagaal dhaco, colaad dhacdo, laisleeyo, oo maanta ninka ragga ah caaqilka ah haddii 20 reerkooda ah la dilo, oo micnaha dadkii dhibaateeyeen reerkoodii qoyskooda u imaado, gabdho bas ay joogaan, ma taawanayo. Micnaha waa birmageydo. Soo war Daahiro, adiga ciddaa la xifaaltamaysa waa cidde birmageydadii baa xasuuqaysaa. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaystay inaa nagula wadaago. Intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinka codsanaya intaan ka bixin, haddii daawada ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunes markaa nagu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.